Midowga Afrika inta aan anigu joogo wax joogsanaya ma jiraan. Haddaan nahay Midowga Afrikana waan idin garab joognaa. Kani waa ballanqaadka Maxamuud Cali Yuusuf uu u fidiyey Soomaaliya. Kulan maamuusa ayaa xalay madaxtooyada qaranka loogu sameeyey guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo shalay magaalada Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Midowga Afrika uu Soomaaliya xilliyo adag soo garab istaagay, Soomaaliyana aysan marna iloobi doonin doorkii Midowga Afrika uu ku lahaa sidii Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi lahayd, ammaankeedana uga shaqayn lahayd. Madaxweynaha wuxuu sheegay in maanta filashada Midowga Afrika ay ka haystaan inay tahay mid wanaagsan, maadaama xilka qaaradda uu hayo shaqsi Soomaaliya si gaara u yaqaan.
Maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah.
Geestiisa, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ballan qaaday in Midowga Afrika uu Soomaaliya garab tagnaan doono, wax hakad oo ku imaanayana aysan jirin muddaxileedkiisa.
Haddaan nahay Midowgii Afrika, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiya aan ahay wax joogsanaya maaha.
Maxamuud oo shalay soo gaaray Soomaaliya ayaa sheegay in imaanshihiisa Muqdisho ay ka turjumayso ahmiyadda ay u hayaan Soomaaliya.